Garsoore Cabdiqawi Yuusuf oo ka tirsanaa 15-ka garsoore ee maxkamadda caalamiga ah ee dunida ugu sarreysa ayaa shalay loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maxkamadda ee 3da sano ee soo socota. Garsoore Cabdiqawi ayaa tan iyo bishii Febraayo ee sanadkii 2015 soo ahaa madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda. Garsoorahan Soomaaliyeed oo matalaya dalka Soomaaliya ayaa noqday sanadkii 2009 sharciyaqaankii ugu horreeyay oo Soomaali ah oo uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u doorto inuu ka mid noqdo 15-ka xaakim ee maxkamadda dunida. Cabdiqawi oo ku dhashay magaalada Eyl ee Nugaal ee Puntland ayaa sanadkii lasoo dhaafay ee 2017 sidoo kale markii labaad ku guuleystay doorashada madaxweyne ku-xigeenka. Ugu dambeyntiina shalay ayuu ku guuleystay inuu qabto xilka ugu sarreeya maxkamadda. Wuxuu Cabdiqawi ka mid yahay aasaasayaasha hay-adda African Foundation for International Law, wuxuuna wax badan ka qoray arrimaha shuruucda caalamiga ah. Maxkamadda dunida ayaa la dhisay sanadkii 1945-kii kadib dagaalkii labaad ee dunida, waxaana loogu talagalay inay noqoto maxkamadda ugu sarreysa caalamka oo ay dacwooyinka horgeeyaan wadamada ay xurguftu ka dhexayso si loo xakameeyo dagaalada caalamiga ah amaba kuwa u dhexeeya wadamada jaarka ah.
I should say at the outset that FDI remains crucial for the development of the least developed countries. In the past 20 years, FDI flows to LDCs increased enormously from around 5 billion in US dollars in 2000 to 40 billion in
Waa in aan sheegaa marka ugu horeysa FDI inay muhiim u tahay horumarinta wadamadii horey u horumaray. 20kii sano ee lasoo dhaafay, FDI wuxuu u wareegay LDC, si aad ayuuna u kordhay. Sanadka 2016-ka FDI daadadkiisa LDC ayaa aada u yareeyey. Dabcan waa in aan fahmi karnaa sababaha noocaas oo kale ah. LDCs iyo FDI, dhulgooyinka LDCs waxa ay ku tiirsan yihiin qiimaha khayraadka dabiiciga ah, taas ayaana badashay suuqyada. Sidaa daraaddeed, marka qiimaha khayraadkani uu bilaamayo, mar walba waxaan rajaynaynaa inay dhici doonto, islamarkaana waa in la filaa in daadadka FDI ay kor u qaadi doonaan oo ay riixayaan heerarkii hore ee la gaadhay sanadii 2015-kii. Hoos u dhaca sicirka suuqyada ee khayraadka dabiiciga ah ma ahan. Si kastaba ha ahaatee, sida aad dhammaantiinba ogtihiin, caqabadaha keliya ee ay la kulmayso LDCs ayaa ku saabsan habka loo yaqaano FDI iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaan si kooban uga hadli doonaa caqabadaha ay tahay in LDC-yada ay ka hortagaan marka laga hadlayo gorgortanka heshiisyada maalgashiga, soo gelidda heshiisyadaas iyo dejinta khilaafaadka laga yaabo inay soo baxaan maalgashiyadaas iyo heshiisyada maalgelinta ah. Iyo ogolaada in aan ku bilaabo tii ugu horreysay, sababtoo ah waxaan jeclaan lahaa in aan wax badan ka qabto laba caqabado marka la eego wakhtiga la heli karo. Aan ku bilaabo hordhac culus oo laga yaabo in ay ka soo baxaan gorgortanka iyo soo afjaridda heshiisyada maalgashiga BITs, oo laga soo gaabiyay Bilateral Investment Treaties, heshiiska labada dhinac iyo heshiisyada, waxaana tixraacaya iyagoo ku qoran BITs. Waxaa jira 3300 oo ka mid ah kuwaas oo ka jira adduunka oo dhan. 621 ka mid ah BITs waxaa ku jira saxiixa LDCs. Taasi waa qiyaasta 20% oo ka mid ah darajada guud ee BTS oo soo gabagabaysay adduunka oo dhan.
Of BITs, bilateral investment treaties. I will refer to them by the acronym BIT.
Doorashada garsoore Cabdiqawi ayaa kusoo beegmaysa xilli maxkamadaasi ay hortaallo dacwadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taa oo la xiriirta dhanka xuduudaha labada dal ee Badweynta Hindiya.
Dowladda Kenya oo dooda ka keentay dacwadda ay soo gudbisay dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii tegay waxay codsatay in maxkamadda aysan dacwaddaasi furin oo loo daayo labada dal xalka gaaridda dacwaddaasi, balse maxkamadda caalamiga ah ayaa sanadkii tegay diiday dooda Kenya, islamarkaana sheegtay inay bilaabi doonto dhageysiga dacwadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, taa oo ay soo gudbisay dowladda Soomaaliya.